Maamo Deeqa Xuseen Roble oo loo garan ogyahay Deeqa Buufish, oo ah mulkiilaha meherada Awdal Beauty Salon, ayaa waxay dhammaanba shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda ugu baaqaysaa inay ka faa'iidaystaan dhammaanba agabka koofeerka oo dhammaystiran oo laga helayo dhammaanba noocyadiisa kala duwan oo ay iibinayso. Haddaba ciddii danaynaysa amaba u diyaar ah ugu soo hagaagto meherada Awdal Beauty Salon oo ku taala magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadaha Liinka Booliska. Maamo Deeqa oo bulshada soo dhaweynaysana waxay tiri:
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale marka koobaad. Marka labaadna waxaan salaamayaa bulshooyinka gobolka Awdal ku nool meel kasta ay kala joogaan. Maanta waxaan jeclaystay bulshada gobolka Awdal ku nool inaan u bandhigo agabka Awdal Beauty Salon oon dhowaan ka furay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada xaafadda Liinka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kasta Ilaahay baa horta hawsha iska wata. Way ii suurtogeli weysay inaan sii wato. Waxaan jeclaystay inaan dadka gobolka Awdal ku nool ay ka faa'iidaystaan. Waa alaab cusub oo dhammaystiran oo wax ka maqan aynan jirin, koofeerkii oo dhammaystiran, cidiyihiibaa ugu yar, xeribihiibaa ugu yar, way ku jiraan insha Allah. Sawirkiina waad arki doontaan haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan jeclaystay inaad ka faa'iidaystaan qofkii baahi u qaba. Qiimo dhimis fiicanna waa inigu samayn doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Lambaradaydana way ku yaalaan. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi dheer waxaad kala soo xidhiiri kartaa nambarada shaashada kuugu qoran ama meherada Awdal Beauty Salon oo ku taalla xaafadda Liinka Booliska, ama waxay ka dambaysaa maxkamadda gobolka, agagaarka dhakhtarka weyn.